Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa idin salaamay. Soo dhawaada, see tihiin? Ma fiican tihiin? Waa idin salaamay kulligiin. Soo dhawaada. Waa idin soo dhaweynayaa. Ma ladan tihiin? Maaragtay, waqti waxaa lagu jiraa iska qabow, qabowgii ciiddii ka batay, subxaan Allah, qabow. Caawa waxaa laga hadlayaa total lockdown baa laga hadlayaa UK. Wacalaykum asalaam ramaha xabiibati Ramala. Caawa waxaa laga hadlayaaba UK total lockdown. Annaga dhan lockdownkii baa nala ku celinaya. Hadda dood weyn baa ka socota caawa, marka waa laga hadhadlaya. Maantana qolada Labourka waxay yidhaahdeen bal total lockdown ha la galo. Marka caawa waxaan ka hadlayaa, soo dhawow Nicma, kulligiin soo dhawaada. Yaa waay Ramaala miya? Raxma Ramaala. Kulligiin inta magacyadiina aan ujeedin, intaan ujeedinba waa ii soo dhawaada. Waan idin jeclahay runtii, aad baana idin sharfaa, idiina qiimeeyaa. Waa maaragtay, you know why caawa aan rabaa inaan topicga aan soo dhigay uga hadlo, inkastuu yahay topic aad la socotaan oo aad maaragtay social mediaha ugu jira, laakiin important baan u arkay. Allaha noo gargaaro, ha Allaha noo gargaaro. Ilaah baan leenahay annaka wax kastoo socda iyo dhibaato kastoo socota, Ilaahay waa inaan talada saaranaa maaragta. Waxa waaye sababta aan rabo inaan uga hadlo Sufyaan Afarxaaslow, sababta aan uga hadlayo waa sabab aan u arkay muhiim inay tahay. Marka anoon rabinin inaan warka sii badiyo, waa laga yaabaa hadhow dadkii qofkii raba inuu reer UK xaaladooda caadi maaha. Haa, reer UK xaaladooda caadi maaha, wallaahi xaaladayada caadi maaha. Cudurkii waxaa lagu leeyahay hadda cirku maraya, ratekii ugu sarreeyey buu hadda marayaa bay dheheen haddeertaan. Maanta weliba waa ugu daran tahay dadka usoo dhacay istaaladii, waxaa lagu leeyahay way buuxsameen. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga badbaadiye annakii iyo ummadda kaleba maaragtay. Lockdownkuna aad buu u xun yahay runtii, laakiin cudurkan cusub baa waxa waaye kii kale ka horeeyo, aada uga horeeyo. Maxaan ku dhahaa, coronadii kanaa kasii daran maaragtay cusub. Marka faafidiis waxaa lagu leeyahay 50% bayba ka horeysaa. Marka topicgaas ma aha hadda ujeedadu. Ujeedadeyda waa inaan kusoo noqdaa, dadna waa ila soo gelayaan. Anisa ina Axmed, ha okay. Waayo waxa weeye, okay, qodobada aan kusoo noqday iyo ujeedada aan usoo galay caawa, markii aan samaynay runtii baaris dheer oo meelo badan, dad badan oo dhalin kale iyo dad badan aan baaris samaynay, oo aan runtii baaris aan samaynay muddo intii dadka kale ka hadlaayeen iyo waxaasoo dhan, ani ma jeclin inaa iska degdego, laakiin mar kastaba maaragtay waa arkayay waxaan runtii waxaa mataqaanaa yaa waaye Sufyaan yuu yahay. Marka Sufyaan inta aan anaga baarista ku ogaanay ama aan ka naqaano, horta Sufyaan waxaa loo yaqaanaa Taakeeye. Yaxya, maxaa tihi dadka cilmiga fiisiga ahaa bartay? Kolley waan kusoo noqonayaa, Yaxya, maaragtay questionkaaga. Wax yar baan rabaa inaan topicga dhex galo intaanan questionkaaga ka jawaabinin. Marka waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Waxa waaye horta ninka Sufyaan la dhaho oo maaragtay Taakeeyaa loo yaqaanaa. Sufyaan waxa waaye waa magac Soomaalida inteeda badan magacyada qurbaha markay tagtaa magacyo hore leh bay la baxeen. Magaciisii hore weli waa la baaraya magaciisa saxda ahaa, laakiin magaca uu leeyahay Oo Soomaaliya loo yaqaanay waxa waaye taakeeye, naynaas bayna taakeeyada aniga say bay u muuqataa. Sufyaan caawa wuu hadlay. Waxyaalaha aan anaga halkan ku haynana qaar buu qirta caawa. Maaragtay, dadkiini fiirsaday waa fiirsateen, anaga laakiin waan tusi doonaa haddeer haddaan doono, qaar baa idinka tusi doonaa haddaan u helo. Mabdi'iisa wuxuu aaminsan yahay asaga waxaa la dhahay waxa waaye, waa sida la leeyahay, aniga goobjoog ma ihi, hameenka yoom qiyaamaha laima soo taago, laakiin dad badan ay leeyihiin waxa waaye takfiir. Waxaa la yidhi dariiqadan takfiirka ah oo khatarta ah ayuu waxa la yidhi aaminsan yahay. Okay, waxaa aan hubnaa inuu Maraykanka galay, Maraykankuna uu afar jeer asaga caawa uu qirtay. Afar jeer baa Maraykanka lagu xiray buu yiri, oo lagu xiray Maraykanka. Waxaa kaloo jira Maraykanku inuu maaragtay uu sharcigii ka ceshaday oo sharciga u diiday oo uu sharci maaragtay uu ka ceshaday. Wuxuu kaloo la yiri oo ayadana meesha ku jirta in mataqaan, maxaan ku dhahaa, hadda Kenya uu kusoo noqday, laakiin uu xaas iyo caruur Maraykanka uu ku dayacay. Xalay maalin dhowdna waa arkay dadka hadlaayay, laakiin baastay kusoo jirtaa xaas iyo caruur buu kusoo dayacay, oo gabadhii hore oo ilmaha u dhashay waxa waaye iyo ilmihiisii wuxuu ku dayaco ugaga tegay xanuun. Ma naqaan xanuunka. Dhakhtar hadduuse diagnose garayn qofka, xanuun laguma label garayn kara, dembi bay nagu noqonaysaa. Aniga waxa waaye qofka waxa waaye sidiisaba Soomaalidu waa waalanya, waa waalanya qofka lama dhaho, waayo unless uu dhakhtar psychotherapist ah uu diagnose gareeyo, waxa waaye xanuun laguma sheegi karo. Marka ma dhihi karno waa xanuunsan yahay, because ma naqaano xaaladiisa, waayo qofka ma raba cirdigiisa inaa meel uga dhaco, because qofkan you can disagree, maaragta, qofka marxaladiisana way iska soo baxaysaa. Kolley issue baa jira, taas horta shaki kuma jira inay issue jiro, wax jiraan, laakiin marxaladiisu way soo bixi doontaa. Laakiin waxaan doonayaa horta asaga dignitygiisa inaan ixtiraamo oo aanan meel ugaga dhicinin asaga dignitygiisa qof ahaaneed ama shaksiyad ahaaneed. Qofka inaan ugaga dhaco ma aha, aniga ma doonayo, laakiin waxaan rabaa xaaladan maxaa keenay, maxaa ku kalifay, maxaa samey inaan ka hadlo. Marka asaga maadaama uu mataqaanaa uu maaragtay gabadhaasna uu uga soo tegay Maraykanka, la yiri wayna ku dayacan tahay, waa saan maqlayno oo la sheegaayo. Waxaa kale oo jirta mataqaan isaga waxaa kaloo jirta oo la yiri sharcigiina waa lagala noqday. Taas waxa waaye asaga shaksiyadiisa, maaragtay, qof ahaaneed. Waxay kaloo sheegayaan oo ayadana aan la soo caddayn doonaa oo la sheegayaa oo laga hadlayaa, waxaa la yidhi ninka asagoo hadlaya, aniga waan ka arkay laba jeer horta wuu isburiyey. Caawa wuxuu yidhi hadda ka hor asagoo hadlaya kow wuxuu yidhi waxaan ku dhashay Galmudug. Caawa wuxuu yidhi waxaan ku dhashay Jilib baan ku dhashay. Waxay kaloo leeyihiin dad buu laayay, afar qof, 1991kii buu afar qof dilay baa la leeyahay, oo weliba dad wariyayaal ah oo la shaqaynayay, lakala shaqaynayay baa la leeyahay. Lama hubo, laakiin aniga ma hubo, laakiin dad baa magacyada xataa dadka waa lasoo qoray, laakiin ilaa ma doonayo inaan aad u dhexdhex galo halkaas dadka uu dilay, laakiin inuu dad dilay baa la sheegaya oo ilaa afar qof uu dilay. Waxaa kaloo jirta aqoon buu sheegtaa ninkan. Markii ugu horreysay aan arko waxyaalaha aan ka yaabay waxay ahayd, wuxuu yidhi dhowr wadan baan wax ka soo bartay, nin cilmi ba lahay, kidaan ahay, this this this, waxbuu daldalay. Marka waad arkaysaa haddaa u fiirsatid oo aad si fiican qofka ugu fiirsado. Soomaali waxaa anida idiin sheegayaa, wallaahi innaga dhib waxayna ku hayo, qof kastoo hadla waa arkay dadka social media, qof kastoo hadla waa ka daba ordaynaa. You have to, waa inaan qofkan aan miisaanaa, analyse garaynaa, iska eegnaa oo aan shaki ka qaadnaa, dhana waxa uu sheegaya qofkan ma waxbaa ka jira. Marka taa way sheegayaan. Marka afarta xaas marka haddaan usoo galo ninka isaga waxa weeyaan Sufyaan waa ninkaas, maxaan ku dhahaa, Soomaaliga ah, waa ninka Aaminsan, maxaan ku dhahaa, fikirka takfiiriga ah. Waa ninka 4 sano, mataqaanaa, afar jeer lagu xira Maraykanka. Waa ninka xaas iyo caruur uga soo tegay, maaragtay, Maraykanka oo ay ku dayacan yihiin. Waa ninka, mataqaanaa, sharcigii lagala noqday oo Maraykanka u diiday oo iska soo cayr, iska soo diiday sharcigiisii. Waa ninka yiri laleeyahay afar qof buu dilay. So pictureka guud oo aan ka haysano, masawirka guud oo aan ka haysano waa kaa markay dadka soo baareen, aniga ila qaybsadeen. Marka waxaa kaloo jirta waay afarta xaas. Sababta waa inaa isweydiinaa waay afar xaas. Ha qaabee, diinta Islaamku waa u banaysan ninka ragga afar xaas inuu guursado. Taas ceeb maaha, waa loo baneeyey hadduu ka bixi karo, hadduu awood u leeyahay, asagoo quluubtooda weliba iyo qalbiyadooda si siman oo cadaalad ku jirto ugu xaqsooraya. Okay, tag four buu dilay. Oh, 1991. Halkan yaa waay qofka soo qoray? Qof baa yidhi four buu dilay. Taakeeye shan buu dilay. Taakeeye shan buu dilay 1991 markii dowladdii burburtay. Waxaana ka garanayaa Cabduqaadir Cali, okay, Liid, Cabduqaadir Cali Liid iyo Cadde. Cadde, laba qof baad sheegtay. Magacaaga kor buu iga gudbay intaan hadlaayay. Oh, informationka waa maqlaysaa, meesha baa lagu soo qorayaa hadda. Qofka soo qoray magaciisa waa gudbay, waa arki doonaa. Marka waxa weeyaan dee kolley waxbaa ka jira halkaas, dad baaba ka garanayaba dad inuu dilayba. Marka tan aan rabo inaan ka hadlo waxa waay uu u soo bandhigay afartan gabdhood oo soo guursaday, asaga oo mataqaan tiisii ka horta magaca inuu isaga leeyahay mash. Horta warka aan dhex galay maad sugtan, horta aan information idin siiyo, then markaasaan qoraalada aan ka jawaabaya, informationka aan dhammaystiro. Wax waaye ninkan afartan xaaska ah, isagoo caruur iyo xaas soo dayacay, afartan xaaska fiiriyaya, wax kastaba way dhici karaan. Hadda aniga waxaan dhahay ma la diagnose garaynayo ninkan, ma diagnose garayn karno, ma dhihi karno wuu waalan yahay. Hadda qofkii labaad baa sheegaya, Saara Faarax waxay tiri waa magaciisu waa Taakeeya. Waa la sheegay Taakeeya inuu waa magaca hadda sheegaya. Ninkan waxa waaye wax kastaa dhici kara mentally, xagga maskaxda wax kasta way dhici karaan. Caawana haddaa aragteen lifekiisa ma ahayn stable, ma ahayn, ma deganayn. Marka yacnihii waxa waaye afartan xaaska waxaa laga yaabaa marka habna waxay dhahaan hypothesis, maxay dhahaan, waxay dhahaan waxaan samaynaynaa falanqaynta ama waxa waaye waan afka marka qaarkood haghagaan leeyahay. Waxa weeye anyway waxaan falaqaynaynaa waxaan afartan xaas uu u guursaday maxay noqon kartaa. Kow, waxay noqon kartaa afartan xaas inuu rabo in bulshadu ogolaato. Fiiri, qofku markuu rabo inuu isu soo saaro oo uu waxa uu rabo inuu sameeyo ama lagu soo shubay, wax kastaba ha noqotee, caadi aan u qaadano, ay u qaadato bulshadu, waxa waaye wuxuu samaynayaa wax lagu aamino. So wuxuu iska dhigaya nin gentlemana oo xaas leh oo xaasaskiisu raalli ka yihiin, si bulshadu u ogolaato dhaqankiisa, siday bulshadu u ogolaato. So sidaa darteed waxaa dhici karta inuu gabdhahan, Ilaah baa og noloshay ku nool yihiin, ma ogin, laakiin inuu mataqaanaa iyaga ma mental manipulation buu ku hayaa, ma dee lacag buu siiyey oo maaragtay, ma si kaluu maaragtay dee bulaayo iyo khuraafaad iyo sixir iyo shaydaan buu ku haystaa. Wuxuu ku haystaa Allahu caalam, laakiin waxa waaye wuxuu u soo bandhigay ilaa ninkan ragga ah xaaskiisa waa loo baneeyey, afar naagood baa loo baneeyey, inuu guursadaa loo baneeyey, laakiin inuu bandhigo oo yacnihii advertisement ay u sameeyaan looma binayna. Ya hypothesizing, yes, ha Xaliima, hypothesizing, yes, waa hypothesizing garaynaynaa. Marka yacnihii waxa waaye marka waxaa loo baneeyey waxa waaye Yacni waxa waaye, wuxuu rabaa inuu isku soo sharaxo, inuu isu soo bandhigo, inuu bulshada is ogolaysiiyo, inuu bulshada ay aragto, inay aqoonsato, inay recognize garayso, inay acceptance ay u samayso oo la accept gareeyo, behaviorkiisa lagu accept gareeyo ninkan. Marka waxa waaye, gabdhahan waxa weeye, kolley issuega gabdhuhu iska soo bixi doonaa, laakiin wuxuu meesha u keenay waxa waaye waa intaas aan sheegay, inuu la ogolaado, inuu adiga wax xayeysiis wuu isgadaya, inuu dadkii ogolaadaan oo bulshada la qabsatay ishiis. Oo waxaa la ii sheegay, xataa aan ogahay, dhalinyaro TV-yada waaweyn ah baa waxay dabceen inay interview ka qaadaan, wuu ka cararay. Marka dad yar yar oo youtuber ahoo maaragtay view ku raadinayo, lacag ka raba buu mataqaanaa, ka raba YouTube-kaas lacag ka raba, view raadisa buu xoogaagooda u tuuraa. Wuxuu yidhaahdaa, mataqaan, yacnihii aan maaragtay aan hadle, iga gura warka. Marka waa qeyb ku maaragta, waa la bartaa waxaan, waa qeyb maaragtay la barto oo sid qofku isu soo saaro. Innagana bulshadeena waa exactly, bulshadeena waxa waaye, waa saan sheegayoo, dadka wax u fiirfiirsada ama wax dhuuxaa naguma badna, oo ah wax analyse gareeyo oo wixii u fiirsado ninkan what he's up to. Maalintaan arko igu horreysay, waxaa wareysanayay kuwa Nairobi joogo, maxaa la dhahaa, Daljir, magac bay leeyihiin, Daljir. Waana xanaaqay wallahi. The first day waxaan dhahay, ninkan maxaa laga wareysanayaa ninkan? Wax maaragtay dee waan yaabay kuwa aan wareysanayaan. Anigu u xanaaqay, isagoo ma xanaaqin, laakiin waxaan u xanaaqay kuwa wareysanaya. Why ay u wareysanayaan ninka waxaan la soo yimid bullshitka meesha? Raalli ahaada afkayga maaragtay. Marka yacnihi afarta xaas halkaasaan uga baxaya. Waxaa soo hartay, waay ninkani muxuu ugu mashquulay? Muxuu ugu mashquulay ninkaani? Waay uu ugu mashquulay calanka Soomaaliya? Ninkii nimankii sameeyey, Cabdullaahi Ciise, heestii calanka oo mataqaanaa maaragtay la sameeyey, yacnihii maxaan ku dhahaa, SYL iyo leegadii, waay ugu mashquulay ninkanu? Hadduu yahay nin mutacalim ah oo Soomaali ah oo ninkaanu waddanka wax u soo bartay oo qof aqoon leeyahay. Waan burburnay, fiiriya hadalkayga miisaama, waan burburnay, waddan kala daatay baan nahay, waddan waxaan nahay mataqaanaa 30 years dhulka galay. Waxa weeye, qofkeenna aqoonta la soo ma aha inuu dadka wax u taro oo wax dadkeenna soo kiciya oo sharafkeennii soo celiya oo maxaan ku dhahaa dadnimadeennii soo celiya oo bulshada wax u tara? Soo maaha inuu qofkii aqoon hadduu leeyahay ku biiriyo bulshadii? Yes, saasay ahayd. Ninkan markaa maskaxdeennaan isticmaalaynaa hadda inagu halkaa idinla joogo, qolaar badan waad soo qoraysaan, dadna waa soo qabanaynaa, waa hadlayaan. Anigu mar dhow dad baan wacayaa, idinkana waad ka qayb daadan doontaan, waad soo geli doontaan. Waxa waaye ninkan, waxa waaye markaan maskaxdeenna u celino, dib u celino, horta waxa waaye definitely ninkan labuu mid noqonaya: inuu qabo nin mental issue qaba oo uu yahay nin maskixiyan nin u xanuunsan. Anigana I doubted inuu maskixiyan u xanuunsan yahay, waayo waxaan idiin sheegayaa meelaha wax la geliyey baan idiin sheegayaa. Ninkan marka I doubted, laakiin inuu maskixiyan u xanuunsan yahay iyo in lasoo dirsaday. Waxa uu caddeeyey caawa inay yihiin dad group ah oo wada shaqaynaya oo isku xiran oo silsilada. Markaan la tashaday asxaabtaydii iyo groupka yaga raba inaan calanka bedelo iyo waxaas, calanka shaydaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay raggan dhan oo ahaa culumo, oo ahaa madax, oo halyeeyadii Soomaaliyeed ahaa, kulligood shaydaan worshiper bay ahaayeen, shaydaanka ay caabudayeen buu leeyahay. Waa fikirka takfiiriga, mogtahay, shaydaanka ayay caabudayeen buu leeyahay. Waa run, inkaar waa jirtaay. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyey, inkaar waa jirtaay. Marka yacnihii wuxuu rabaa oo uu doonayaa waxa waaye, mar hadda ka horreysay baa waxaa jirtay, waad ogeydeen, Meles Zenawi ninka la dhahayay, wuxuu calanka Soomaalida waatuu tirtiray, Etoobiya waatay tirtirtay. Sheeko waxaa jirta shantii Soomaaliyeed in laga saaro meesha. Calankan buluuggaa shantii baa ku qoran, maadaama dad waxaa jira u ololeynaya Inaanaan ever never shan Soomaaliyeedba aanaan ka hadlin, oo shan Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo xoog yeelataa adduunka aysan dib dambe cag u soo saarinin, ee saas naloo kala jarjarto, naloo kala qoqobo. Marka mabda'a dadka wata waxaa definitely waxaa ah ninkan qarash baa lasoo siiyey. Ha la soo siiyo qarash, lacag ha la soo siiyo, because waxa weeye dadka waxa weeye uu leeyahay, maaragtay, waa ila shaqaynayaan iyo waa isku xirannahay. Iyo markuu waxaa meelaha la soo istaagaya shaydaankan uu sheegaya, Wikipediaha fiiriya. Wikipediahu ma aha meel resourceka saxda ah la geliyo. Wikipediaha marka annaga wax baranaynay, macallimiintu ma accept gareeyaan macluumaadka Wikipedia. Waxay ku leeyihiin may, waayo waxa weeye beentaa lagu guraa. Wikipediaha wuxuu ku guray beentan uu soo dhigtay meesha. Haddaad aragtiin waqtiga uu geliyey, few years ago buu geliyey, 2 years, 3 years ago baa la geliyey. Dadka la shaqaynaya asaga baa meesha soo dhigay oo geliyey, waxaase ku guray. Marka dhalinyaro way baartay. Aniga qaar badan bay iisoo direen dhalinyaradu waqtigu geliyey, wax kasta uu geliyey way iisoo direen. Marka ninkan waxa waaye waa nin definitely u shaqaynaya dad shisheeye ah. Mabda'aana mabda waxa waaye shisheeye dabada ka riixaayo oo ah lagu diidan yahay ama looga hor imaanayo in Soomaali Weyn waxa la dhahaa meesha ka baxdo, ama waxa la dhaho Soomaali Weynta oo dhanba meesha. Ha, waa run saar. Ha, Wikipedia waad ogtahay, Soomaali Weyn reliable maaha. Yes, waxa waaye ay ka baxdo fikirkan annaga Soomaali Weynta ah oo la kala googoosto, la kala googoosto sida dhulka khayraadkiisa loo qaato, nala kala googoosto. Tan kale waxa waay bal ummadan in laynoo tishtay meel kasta, meel noo badbaadaysa aysan jirinin. Calankii hadda la iskugu yimaada waxa waaye sida naloo mariyey afduubashada qolada afka duubanaysa oo nalaynaysa. Hadda waa la wataas, dad baa keensaday, not inay Soomaali yihiin. Qoladii pirateska ama burcadbadeeda dad baa keensaday lacagta lagu guranayay. Exactly sidaasoo kalea loo keensanaya. Markay la arkaba madaxa xoogaa yar haddaan damacno inaan soo qaadnaba, meel baa laynoogaga furaya, maaragta. Marka ninkan waxaa loo baahan yahay horta indhaha 100 indhood in lagu fiiriyo, layskana eego, Soomaaliduna la socoto. Dad badan baa hadda runtii aad u baraarugay, layska celiyo asaga iyo groupku wataba. Haddaa aragta maanta meesha uu ka soo galay liveka, markuu hadda khalqalay oo waxna uu beeninayay fikirkii, wuxuu dhahay, waxna beeninayay, waxna uu rumaynayay. Wuxuu leeyahay, waxaan arkay dad badan inta tick u siinaysa. Waa arkay ilaa 100 qof baa tick u siinaysa, maaragta, like u saaraysa. Qaar baa usoo qoraayo oo leh, maxaan ku dhahaa, waa laydilayaa buu hadda keena, wuu qalqalay, waa laydilayaa, dad baa lacag la siiyey, Talyaaniga ka dambeeya, shirkad Talyaaniga ka dambaysa, xaggaa ka dambaysa, waa lay tumaya. Hadda wuxuu qalqal buu galay, maaragteen. Wuxuu arkay in indhihii dadku kusoo jeestay, BBC-da baa cid lacag ka soo qaadatay, waxaasuu daldalayaa. Soomaalinimadu, yes, astaanta Soomaalinimada buluug u taagaya, astaanta Soomaalidan buu kasoo horjeedaa. Yes, waxaas wax kale maaha, ujeedada dhanba Somaliland loo dila. Mar, maxaan ku dhaha, calanka Etoobiya layna dhex geliyo oo maapka dhanbana laka saaro. Mar uu Meles Zenawi soo jeediyay oo xitaa uu yiri, mataqaanaa, waxaan fikirkan waa fikir waqti dheer hadda laga soo shaqaynayay, Maraykanka xataa ka mas-uul ah, maaragtay. Maba waatuu Maraykanka ku dhawaaqeen oo dheheen, sidee bay ku dhici kartaa dad, maxaan ku dhahaa, 20 milyan ay meel xeebta intaa u dheer leeg inay haystaan, dad, maxaan ku dhahaa, boqol iyo something milyanana ay badla-aan yihiin? So waxa waaye innaga meesha yaroo buqcadda ah oo Ilaahay nagu abuuray baa layna ku haystaa. Marka waa in layna jarjaraa. Weli gaala iyo intii ku lug lahu ilaa ay Baarlin nagu jarjareen, still nagama daba harin, wayna jarjarayaan, wayna na baabi'iyaan, dadkaana baabi'iyeen, laakiin innaga ayaa u sababa ah inala baabi'iyo. Anyway, waxa waaye taas waa anagu waxaanu ka mas-uulnahay. Marka ninkan waxa waaye waa nin qadiyadiisu ay tahay inuu Soomaalida, maxaan ku dhahaa, uu yacnihii uu marin habaabiyo, especially dhallinyarada uu marin habaabiyo. Waayo idinka dhallinyarada ah waaye dadka la rabaa ninkan iyo dadka lamidaba inaad iska celisaan, dadka la rabo inaad waddankiina u istaagtaan, not aniga, not inta iga waaweyn. Adinka dhallinyarada is your future, mustaqbalkiinii waay iyo kuwayga mustaqbalkoodii. Waxa loo soo jeedaa waxa waaye caalankan ninku Jabuuti joogaa calan gaaruu leeyahy, laakiin kan jooga, maxaan ku dhahaa, ee Soomaali degaanka calan gaaruu leeyahay, kan jooga NFD calan gaaruu leeyahay. Laakiin maxaa ina mideeya? Maxaa ina mideeyo isku keen xidhaya?
Xidigta iyo buluuga xidig astaan bay noo tahay. Soomaali meel kastuu joogo, kan Jabuuti joogo, you can have it, your calankaaga kuu gaara, laakiin astaantaada markii lagugu yimaado, markaa waxa weeyaan adiga iyo sovereigntygaagii baa la faragashanaya, iyo dadnimadaadii iyo lahaanshahaagii iyo ownershipkaagii, waddankaagii baa la faragashanaya. Marka waxaan soo gelinayaa hadda gabar baan wacayaa ku jira. Qofkii kaloo hadlayana waa maaragtay, waa hadal baan leeyahay, iyadan waxay ka dhahdaan arkaynaa. Intaas horta waa akhbaartii hore. Waad ka dheragsan tihiin oo halkan baad wada kusoo qoraysaan, maaragtay, kulligiin waad la socotaan, laakiin dee waa inaan isbaraarujinaa. Wax yar iigu jira, gabadhaana wacayaay. In yar iga raali ahaada, wax yar iga raali ahaada. Waa dhacaya. Assalaamu calaykum, Nacdey.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah, waa
Waa fiicnahay, alxamdulilah. Isoo qora haddaad hadalka maqlaysaan. Waxaan ka hadlayaa programka Afarxaaslow, Sufyaan Afarxaaslow iyo arrimihiisa. Kusoo dhawow, kana qayb qaado.
Live baa ku jirtaa miya?
Ha, live baan ku jiraa, waa lagu maqlaa, dad badan baa ku jira.
Ha, okay. And wallahi horta ninkaas dee Waa laba mid.
Ma maqlaysaan?
Kolley waa laba
Haah baa layidhi, haa baa layidhi, haa.
In lasoo dirsaday oo uu yahay nin lasoo dirsaday uu u badan yahay iyo in uu yahay dadkaas iminka maaragtay diintiya waxaa adeegsaday dadka kale ay isticmaalaan. Kolley labadaas mid weeyaan, magaranaysa? Waan labadaba un kolley waxay gelayaan qof dan leh, magaranaysaa? Dadka Soomaaliyeed waa dad lagu soo duulay oo iminka wax kasta iyaga lahaayeen la bedelay, hadday noqoto luuqadoodii, hadday noqoto culturekoodii, hadday noqoto, magaranaysaa, dadnimadoodii, hadday noqoto moralkoodii, hadday noqoto damiirtoodii, wax kasta ay lahaayeen waa lagu soo duulay, waana la baabi'iyey. Iminka waxaa la rabaa in la baabi'iyo waxa weeyaan shuruucdoodii badda. Waxaa la rabaa in hawada, wax kasta oo la baabi'in karo in la baabi'iyo. Iminkana calanka waa waxa ugu dambeeyey oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, shanta Soomaaliyeed, oo astaanta keliya oo Soomaali u hartay maanta inay xataa walaalo yihiin waa calankaas. Wax kasta oo kale waxay doonto, xataa hadda dhaqan ha noqoto, history ha noqoto, waana laga baabi'iyey. Marka calankaas waxaa la yidhi baa haray oo tilmaamay ummaddaas inay dad walaalo yihiin, ee sidii lagu baabi'in lahaa isagana ha laga shaqeeyo. Arrintan ma aha arrin hadda soo bilaabatay, waa arrin 2007dii ayay soo bilaabatay. Markii u horreysana nin la dhihi jiray Meles Zenawi ayaa hadalkaas yiri oo yiri waa in la bedelo calanka Soomaaliya. Because wuxuu yidhi ma matalayo waxa loogu talagalay inuu matalo. Waana fahmi kartaan oo dalalka haysto, dalal annaga aan leenahay iyo dad aan leenahay haysto amaba ka xun inay dadka Soomaaliyeed Soomaali yihiin ayaa arrintaa waday. 2015kii waxaa ka dhacay Xalane in calanka Soomaaliya intaa shan xidig, shanta xidigood hal xidig iyo bar laga reebay oo intii kale si kale loo ekeysiiyey. Kabacdina shir la qabanayay meeshaas lagu soo dhigdhigay. Xildhibaan Cabdi Yuusuf, Maxamed Yuusuf ayaa arrintaa ka hadlay oo 2015kii qofkii raba wuu raadin karaa YouTube-ka. Wuxuu yidhi markaan imid meeshii oo calan shabahadii laga bedelay meesha uu yaalay ayaan ku iri buu dadkii meesha joogay, dadna qarannimadii iyo soomaalinimadii ayay soo difaaceen, dhalinyaro yar yar oo idinka yar yar, idinkana waxaa laydinka gaday maanta inaad waxaan inta meesha laydinku gogoglo aad kor joogtaan. Marka wuxuu yidhi habla Soomaaliya yaryar baa ka xanaaqay oo meesha ka guray.
Wale waa fiirsada programkaas, waa fiirsada asaga wareysigiisa, anigu waa fiirsada oo saas dhahayay.
Absolutely, qofkii rabana wuu raadin karaa iminka YouTube ka raadin karaa. Marka arrinta calan bedelidda waxaa ku jira arrinta sinji bedelka oo iminka road mapkan iyo waxaana loo sameeyey. Waxaa ku jira sidoo kale in sinjiyadaha, qodobka sinjiyadaha hala idin garay maalin kasta laga hadlo. Even xataa 1960gii dastuurkii aan qoranay iyo qaabkii loo qoray xuduudaha iyo dhulka ilaa Suqadaraa ku jirtay, laakiin kan cusub waa laga saaray, si qaab kale baa loo qoray, si macnaha qodobkii dhahayay Dhulkaasoo dhan inuu Soomaali yahay ilaa suqadar ah waa laga saaro, si kasta si kalaa loo ekeysiiyey qodobka. Marka labada dastuur soo eegtid halkaas, marka maxaa ku jiro? Waxa weeye arrintan Soomaalida dagaalka lagula jiro oo qaab kasta la rabo in loo baabi'iyo waa qaab oo iyaga laftigooda laysoo isticmaali doono, because maanta waa la ogyahay Soomaalida haddii nin caddaana la dhex keeno ama ajaaniba oo uu dhaho calankiina bedela ama sharcigiina badda bedela, ma bedeli karo. Laakiin factiga waxa weeyaan, markaan anaga aragno mid Soomaali ah oo qaaqla ah oo suud soo xirtay ama cimaamad soo xirtay ama wuxuun soo xirxirtay oo dadka Soomaalida dhaha aqoon-yahan baan ahay, wuxuu waxa weeyaan si sahlan ayaa hadalkiisa lagu galayaa. Taa waxaa kaaga daran, hadhow dadka Soomaaliyeed waa la kala jebiyaa. Waxaa lagu kala jebiyaa maadaama aanan ahayn dad xadaariyiin ah oo hal mar intaa wax uga soo horjeedsada ka dagaalami karo oo aan dhihi karno no, oo ayba tahayba waxa xataa argagixiso dalkeena noogu dhex samaystay si sahlan, dadkeenna iyo carruurteennina brainwash lagu sameeyey, oo ay maanta hooyada dhulka xaaqaysa uu dilayo wiil Soomaali ah, oo wiilka laamiga dhisaya shalay oo Turkiga ah oo Soomaalida u dhisayso wiil Soomaali oo kale uu dilayo, oo hooyada Soomaalida iyo wiilka dhakhtarka wax soo bartay maanta uu qof kaloo Soomaaliya dilayo. Waxaa maanta sahlan in si kasta oo naloo baabi'in karo, naloo burburin karo, naloo ku burburin karo qof kale oo Soomaali iyadoo naloo adeegsanayo. Waxaana taas sii sahashay xadaari inagoo ahayn, iyadoo Soomaalida ay dad maaragtay yacni la moral jebiyey oo la divide gareeyey oo la qaybiyey ay yihiin, iyo iyada oo maaragtay dadkeenu aysan wax badan oo jira oo adduunku sida qaab hadda maanta wuxuu isticmaalo aysan ahayn ee qaab kale loo isticmaalo. Ninkan hadda maanta markaan waraysigiisa awal hore aan usoo dhegaysanay, maanta waraysigiisa la wareysay, haddaa si fiican u eegtaan, wuxuu qirtay inuu sirdoon ahaa. Wuxuu qirtay sirdoonka Maraykanku inay waxbarashada ka bixinayeen. Wuxuu qirtay inay xireen. Wuxuu qirtay inay soo masaafiriyeen. Macnaha si kastaba ha u dhigo, sometimes waxaa jira wax la yidhaahdo maaragtay victim iska dhig, kaa victimka isticmaal, yacni in adigu victim iska dhigtid si dadku ay sympathy kuu sameeyaan. Laakiin maxaa calanka Soomaaliya kasoo galay? Questionka meesha yaala xitaa haddiiba waddankii xataa dhibaato intaasoo kun baa taalo, calanka Soomaaliya maxaa kaa soo galay? Arrinkiisa markaa dhegaysatay, wuxuu yidhi calanka Soomaaliya xidigta shaydaanka lagu caabudaa. Macquul ma aha. Xidigta suurad dhan oo Qur'aana ayaa xidigta loogu magac daray. Xidigta Ilaahay baa sameeyey, cirka ku sameeyey. Maanta qofna kama dhaadhicin karto xidigta Kristaan ah. Calamada Muslimka oo dhan sida Turki iyo iminka Bakistan iyo intaasoo wadan oo Muslim ah ayaa xidigta calankoodu leeyahay. Marka xidig baa Kristaan ah, Ilaahay cirkaa ku sameeyey, qof laga dhaadhicin kara ma jiro. Buluug baa Kristaan ma qofna lagama dhaadhicin karo. Midda labaad, ninkan wuxuu isticmaalayaa code of maaragtay Italian. Waxaa jira bahal yaroo uusan sameeyey isagii groupka la shaqaysto oo lacagaha kusoo bixiyey oo 2008-dii Wikipedia iyo meelaha ay geliyeen. Marka Wikipediaha iyo meelaha ay ku gureen calankaa yar oo ay intaysan sameeyeen iyagu oo create gareeyeen oo ay ku qoreen, waxay ahayd 1930 iyo waxaa la sameeyey bay dhaheen lixdii ayaa la sameeyey, Soomaaliya loo sameeyey bay dhaheen, waqtigii lagu jiray 10kii mixniyadda, waqtiyadii la gelayay intaan la gelin baa waxay dhaheen la sameeyey, which is just a fake thing, because Wikipedia ma aha meel oo arkiifa ah oo wax adduunka laga eego iyo Reddit iyo meelahaasay geliyeen. Kadibna waxay geliyeen meelaha oo Soomaalida iyo gasho iyo forumyada ayay ku faafiyeen. Dadkan marka waa dad 10 sano shaqaysanayay oo meelaha wax ku faafinayay si ay dadka uga gadaan arrinta.
Marka hadda isi soo bandhigeen, hadda isi soo bandhigeen.
Ha, hadda isu soo bandhigeen, laakiin 10 sano hore bay shaqaysanayeen. 10 sano oo hore, 2007-dii wixii ka dambeeyey sheekada bilaabeen, 2008-dii bay bilaabeen. Marka calamo yar yar oo iyagu ay sameeyeen oo visiona ka sameeyeen ayay waxay geliyeen Wikipedia iyo Reddit iyo oo aniga caawa intaan beri soo tooso ayaan gelin karaa calankan doono, taariikhdan doonona waa ku qori karaa. Laakiin adduunka waxa arkiifada la isticmaalay waxa weeye arkiifada dalka ama archiveka oo historically maaragtay libraryga waddanka markaa jiro. Italia maanta haddaa aragtid, may isticmaali jirin calan buluuga, xidigna may lahayn, boqortooyay ahaayeen. Qofkii rabana uu eegi karaa taariikhda uu sheegayo 1890-kii iyo 1800 iyo mataqaanaa 90-kii iyo wax. Haddaa aragtid, waxay ahayn boqortooyo, calankoodana xataa wax yarna nama soo shabaho. Inuu marka been sheegayo kale waxa caddaynaysa maanta hadda markuu hadlayay wuxuu yidhi arrintan intaan ku jiray Itaaliya, wuxuu yidhi 2 milyan isiisay oo i bariday oo tiri ha samayn, 2 milyan baa ku bixinaya. Oo Itaaliya maxaa calanka Soomaaliya ka galay? Maxay ugu bixinaysaa? Maxay ku haysataa Soomaaliya? Nothing.
There's no reason to say. Midda kale, ninkan wuxuu ku xadgudbay dadkii Soomaaliyeed ee markaa jiray oo joogay oo ay SYL ka mid ahaa, oo ka mid ahaa Maxamed Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahu naxariiste, oo ka mid ahaa Aadan Cadde, Ilaahu naxariiste, oo raggii maaragtay dhan oo meesha joogay ee Soomaaliyeed ee Muslimka ahaa, ee weliba dadka maanta jooga ka fiicnaa oo ka wadanisanaa.
Iyo ninkii heeska tiriyey.
Ha, ayaa taagnaa oo joogay calanka markii la sameynayay. Taariikh qoran oo UN-kii laftigiisa laga register gareeyey buu ku qoran yahay, qaabka loo sameeyey iyo waktigii la sameeyey iyo ciddii samaysay intaba. SYL markii meesha istaagayso oo sacabinayso calanka soo meeshay joogeen, hadduu calanku ahaa calan la isticmaalayay oo versionka ay samaynayaan uu ahaa, miyay yeeli lahaayeen nimankan? Waa may. Macnaha marka waxaad ku xadgudbaysaa intaasoo qof Soomaali ah oo Muslin ah oo maanta ka wadanisan dadka maanta jooga. Anigu kolley aan qarsanahay, qof kale waa dhici karta inuu ugu diidan yahay, laakiin Aadan Cadde iyo maxaa la dhahaye Maxamed Cawaale Liibaan iyo
Cabdullaahi Ciise.
Saddexdii iyo dadkii markaa joogay, Tima Cadde iyo, way ka wadanisanaayeen 1000 jeer iyo 70 jeer kuwa maanta jooga. Diin hadday noqoto iyo hadday noqoto damiir intaba way ka badnaayeen. Mana ahayn nima lagu shaqaysto lacaga lasoo siiyo, umana ay dhinteen, godadna qaarkood umay galeen ayagoo dalka difaacayo, haddii oo maaragtay ay ahaayeen dad daba dhalifiin ah. Marka maxaa la dhahaye, nin oo maanta intuu dhahayo sirdoona iga soo bixisay jaamacadaha, intuu harkii soo baraariyay wuxuu yidhi calanka Soomaaliya hala bedelo, buluugku waa kristaan, xidigtu waa kristaan. Markaasna wariyayaal Soomaaliya intay soo hor fadhiisata bay dhegaysanaysaa. Dadka noocaas oo kale marka waxa weeyaan waa in laga hortago, ummadda Soomaaliyeedna ay hal meel uga soo hor istaagto. Waxa keli oo maanta aan haysano waa calankaas shanta xidigood. Wax kaloo noo hartay Soomaaliya ma jirto. Waxa weeye ninkaas iyo waxa la mid ah iyo waxa ku shaqaysanaya iyo kuwa sinjiyadaha wado iyo waxaan ay wadaan, Soomaalidu hadday rabta inay sii jirto waa inay ka hortagto. Haddii kale ha noqdo sharcigii badoo kale, law number 37, markii la rabay in la bedelo waxaa loo soo samaystay laba sharci oo la dhaho law number 11 iyo law number 5, oo aan adduunka meel ka jirin oo UN-ka xataa qoray nama soo gaarin, mana aanaan arkin, oo Siyaad Barre dhakada laga saaray, Ilaahu naxariisto. Taasoo kale unbaa imaan doonta. Marka anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya oo caqligiisa intuu isticmaalo, calanka Soomaaliya intaasoo century soo jiray oo intaasoo culummo iyo intaasoo dad ah iyo intaasoo aqoon-yahaniina iyo intaasoo abwaaniina iyo intaasoo wadaniyiina ay kusoo jireen ayaa maanta wuxuu noqday fake 2000 iyo bahalkii iyo kristaan iyo calanka caabudaan iyo mataqaana heesta caabudaysaan, dad dhan oo muslima in lagu dhaho oo lagu xadgudbo. Anna waxaan u arkaa damiirta Soomaaliyeed oo la taabtay. Ummadda Soomaaliyeed marka ayaga u taalaa siday iskaga difaaci lahaayeen ugana hortegi lahaayeen dadka khaa'imiinta oo maalinka sharci usoo samaysanayo, suud usoo xiranayo, diin magaceed usoo huwanaayo. Wuxuu ku leeyahay diin baa rabaa dalka inaan ku dhaqo, calanka rabaa inaan bedelo, calan baa noo soo sameeyey lix xidigoodle, oo haddiiba xidigtu kristaan ahayd, maxaa lix xidigoodle mid noogu soo samaysay? It doesn't make sense, ma garata? Marka intaasaa rabaa inaan ku darsado.
Maya, aad baa u mahadsan tahay, laakiin runtii xaqiiqadu waxa weeye run waaye, because waxa waaye waxaa la rabaa hadda halka qof baa wuxuu leeyahay halkaa wuxubso, waa la hubaa, waxaan wax beenana maaha, shakinow inuusan ku jirin baan ku dhaaran karaa aniga, because waxa waaye waddan markii la rabo in la baabi'iyo, horta waddankan weligiisaba intii uu jiray lifekiisa intuu jiray meel wuxuu ahaa lifekiisaba lagu soo duulo oo intaa duulimaad after duulimaad. Dadka Soomaalidana waxa weeyaan dadkii hore dad fiican oo waxay ahay wax iska cesha, wadaniyiina. Dadka markii de waa la baabiyey 30-kaas sano, waxa weeyaan xataa waxaa laga ilaaliyey dhalinyarada Soomaalida. Maalmaha dhoweed waxa iga oohinaya waxa waaye dhalinyaro halkan ila joogto oo dhaheen waddanka markuu burburay 10 sanaan jirnay, 11 sanaan jirnay, kuma laho qurbahan waxaan ku baranay ina yacnihii inaan leenahay waddan, inaan maxaan leenahay, waxaan leeyahay taariikh inaan lahayn, inaan wax kasta lahayn, in magaciisi qof baa dhahaya isoo qabo, bas sii hadal habar yar, qofkan waa soo dhaweynayaa.
Maya, aniga habar waan
Okay, adin buu leeyahay something baa xun, waxbaa jira. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaad qabiil wadataa? Qabiil haddaad ku hadlaysid waa ku joojinayaa.
May, qabiil kama hadlayo.
Ha, qabiil ha ka hadlin, because qabiil aniga ma ogolaado qabiil, qabyaalad iyo qabiil aniga sheeqadayda ma. Adeerkay hadduu dhalo, haddii aabahay dhala, I don't care qabiil, wallahi I don't care, I swear to Allah, weligayna qabiil inaanan ku shaqaysan, mana imaanaya agtayda. Haddii Soomaalinimo iyo dadnimo laga hadlaya, islaamnimo ah, welcome, iyo inaad daafacatid dhulkaaga iyo ciidaada iyo dhaqankaaga.
Anigu waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed maalin walba inuu qof shaati cusub usoo gashado oo maalin walba mawduuc cusub loo keeno wax qabta ma ahan. Annagu siiba haddaan dumar nahay, waa inaan nimankan maalin walba intuu midu meel un mashruuc ka soo qaato uu shaatiga cusub soo gashanayo, hadda maraysa jin baan caabudna, ay sheekadii hadda isugu biyo dhuratay, inaan intaan isku tashanno, waddankayaga difaacano, dadkayaga difaacano, gabdhahayaga difaacino, takfiirista iyo balaayada iyo borogaraamadan meel ay ka socdaan iyo waxay u socdaan aan la gelin inaan iska difaacno baan anigu ummadda Soomaaliyeed kula talin lahaa. Qabyaaladda iyo qof jeclaysiga iyo reer jeclaysiga iyo waxa maalaayacniga ahoo qurbihii haddaan nimid xitaa annagii aan xabad xabadda isku haysan inta iska dayno. Qolo walba iyo bini'aadan kasta waddan buu leeyahay. Annagu waddankaas Soomaaliya la dhahaan leenahay, calankaas buluuggaa baan leenahay. Calanku waa maro annagaa samaysanay, astaana lagu aqoonsada mooye ma caabudna. Annagu Ilaahay baan caabudnaa. Ilaahay inaan caabudnaan adduunka u joogna, ummad muslimaan naha. Calankaan caabudnaa, calanka jin baa ku sawiran, jin baa tiriye alowkaan hadduu raba ha caabudo. Annagu ma kalarka buluuggaa ma calanka iyo keliya adduunka kaga jira? Adduunka dhan intaasoo waxa buluugaa jiro oo qof walba wuxuu raba u caabuday. Annaga maxaa naga gar wixii calan caabudaya? Annagu calanka ma caabudna, Ilaahay baan caabudnaa. Calankuna waa astaantayada qaran oona lagu garto.
Waa sax.
Anigu saasaan aaminsanahay. Muxuu ahaayey tod ummadda Soomaaliyeedna qiira jabaanka iyo marba qof intuu shaati xun usoo gashado oo gabdha masaakiina duruuf kaga faa'iidaysto. Halkaa waxaa dhigay gabdhaha masaakiinta, waxaa dhigay nimanka dhulkooda burburiyey baa dhigay inuu nin facooday gabdhahoodii inta aayar soo xarxaraysto uu social media magac kaga raadiyo. Heerkaas inta shaati usoo qarsado wuxuu ku aqriya annagu garan mayne. Waa kolley waa un dad lasoo tagfiiriyey, la sayaabi mahaye. Qofka haddii la dulmiyo yaa ka qaraxa lagu xirayaba, waxaa la leeyahay dadkaaga hooyada iyo aabbaha baa gaalay, orod janno raadsaa laleeyahay, jannadaad horey ka gelaysaa, wuuna aaminaa, ma garat?
Sax sax sax.
Hooyo maskiina meeshaas ku oyda oo wiilkeedii nin mashruuc soo qaatay intuu janno aan jirinba, asagoon xitaa hadda salaadaba maba tukado, maba tukadaba, wiil maskiina inta ayar kiniin la siiyaa laleeyahay jannadiibaa halkan ka hilaacday, orod aad. Markaasuu leeyahay haa, isagoo marqaansanba oo waxsi ka yihiin. Hooyadii dhashay baa meeshaas oohin iyo carwasaad iyo silic ku noolaata. Midka curyaanka ah hooyadii dhashay cid dhakhtar u geynaysa ma leh, cid og ma leh. Ka gacanta go'do, ka muxuu ahaayta ilmihiisu ku agoomoobaan, waxa mar walba silicsan waa hooyo. Marka maalinba wixii shaati lasoo xirsado, maalinba qabiil lasoo noqdo, maalinba meel lagu abtirsadaba, maanta ma waxay maraysaa jin baan caabudnaa. War annagu jin ma caabudnaa, wixii jin caabuda jahanabaha aadaan. Annagu Ilaahay baan caabudnaa. Calankan ma caabudnaa, annagu Ilaahay baan caabudnaa. Calanku astaan buu noo yahay.
Laakiin Xabiibati, soo ma aha aan halkaas aan kuu dire sheekadu jin baan caabudnaa keliya kuma socoto.
Ma garan.
Fiiri, waxa markuu qofku dhahaayo waxaa jira wax oo dadkan lasoo baro, ma ogta? Waxa waxay dadka Soomaalida ah, fiiri, waxa loo yiri jin baan caabudnaa iyo sheekadan iyo calanka, yacnihii waxaa la yidhi dadka Soomaalida ah waa dad diin jecel ya. Waxaa la yidhi oo kale waa dad caadifadda wax ku qabta. Soomaalidu markay caadifooto waa revolutionary, waa caadifadda ayay wax ku kacaan. Marka maadaama ay taa tahay, fiiri, daraasad baa ina kalena ku sameeyey, 100 book baa nala ka qoray, million of books baa lala ka qoray, sidaan u dhaqanno, waxaan samayno, magaciisa, every single. Waa tan ninka yiri gaalka ahaa, ninka Soomaaliga ah markaad tidhaahdid saddex, markii ninka Soomaaliga ah, ninkii buugga qoro gaalka ah wuxuu yidhi, saddex markaad tidhaahdid ninka Soomaaliga ah, haddaad tidhaahdid yaa dooranaysaa diintaada iyo maxaan ku dhahaa geela walaalkaa miyay ahayd? Sug, waa iga maqan tahay. Waxaan dooranayaa buu yidhi, maxaan ku dhahaa saddexdii horta Waxaan ka xasuustaa labo.
Diinta.
Mid wuxuu yidhi haddii diinta iyo wuxuu yidhi maxaan ku dhahaa waxaas keebaa dooran lahayd? Markaasuu yidhi waxaan dooran lahaa diinta iyo geela. Okay, haddii diinta iyo geelu kuu soo haraana keebaa dooran lahayd? Geelaa dooran lahaa. Maarag so ninka dadka yacnihii dabeecaddeennii way fahmeen, soo ma? Markay dabeecaddeennii fahmeen, meelaha layna ka taabta markii la fahmo, dadka sideedaba markii la rabo in la bedelo, waxaa la fiiri, waxaa la bartaayo baaris lagu sameeyaa meelaha weakga ay u yihiin ama ay Mataqaanaa, laga qaban karo qabyaaladda. Horta waxaa la ogaaday inay tahay waa weak, our weakest point. Waxa waaye qabyaaladda layna ku soo galo, ma fahamtay? Marka oo layna ku kala qaybiyo, ma fahamtay? Ninkan marka waxaa la yidhi only the way calanka looga fujin karo Soomaalida waxa waaye, maadaama ay diin jecel yihiin, in la dhaho shaydaan baa caabuda. That's the only way. So wuxuu u isticmaalayaa shaydaankani waxa ma aha just inuu iska dhahaayo, waa mission, ma ogtahay?
Waa mission, maya, waa mission, waa project uu soo qaatay weeye oo balaaya usoo dhiibtay. Waa project balaaya usoo dhiibtay. Marka waxa weeye dadku haddii ay maaragtay calankana waa la bedeli karaa hadday dowladdu iyo dadku ka heshiiyaan, habase ahaatee sabab loo bedelaba meesha ma taala. Annagii baa waa baabe inaan calan ka hadalno oo maaragtay ka hadalno wax kale waa wax maaragtay.
Bedelaysaa wax astaantii Soomaalinimadaba isku hayaba, five region of Soomaaliya oo gaal kala qaybiyey. Fiiri waxyaalaha aniga aan ka ooyo, aan dhaho gaaladan maxkamad waa in lasoo taagaa, especially waddankan aniga aan joogo. Wax waa adoo Soomaaliya oo meel degan baa lagu yimid. Markii adoo meel degan lagu yimid oo Soomaaliya oo dhaqmaya, nin gaal baa kaaga yimid dibadda, adiga without your consent, adigoon cidna ku waraysan oo waxba ku dhihin, baad waxaad ka wada heshay adduuma wadamo kale in lagugu daray. Marka markii adiga xuquuqdaada lagu xadgudbay oo lagu kala qaybiyo, lagu kala googooyey oo waddankaaga la jarjaray, how on earth calanka keliya oo Soomaali mid walbaba uu leeyahay unity-ga isku haya loo bedela? How on earth? Why? For what?
Dadka Soomaaliyeed, car sheekh Soomaali ah oo iyo culummo Soomaaliyeed oo ka fekeraya ama inta soo tashadaan dhahaya dadkeennii la xasuuqay, Ingiriisku xasuuqay, Talyaanigu xasuuqay, baan inta hay'ad samaysano ama group samaysano baan xuquuqdoodii raadinaynaa iyo dowladihii dadka iyaga xasuuqaan xaq ka raadinaynaa, car arag.
Ma jiraan.
Weligaa haddaad socoto arki maysid. Intaas oo kun oo nin iyo intaas oo kun oo caruura iyo intaas oo kun oo hanti ah iyo intaas oo kun malaayiin, billions, billions, boob iyo dhac hanti qaran iyo hanti dadweyne iyo xoolo nool iyo xoolihii waddanku iska lahaabaa la booboo la bililiqaystay. Weligaa arki maysid cid hadlaysa, cid ka doodaysa, cid ka dacwoonaysa. Waxaa lagu mashquulsan yahay wax maalaayacniya iyo baabi'is waddanka. Hadduu aqoon-yahan yaho, aqli leeyaho, guruubyo wato, calanka muxuu haysanayaa?
No, aqoon ma laha ninkan.
Muu dadkii la laayay ka hadlo? Muu ummadeennii iyo raggeennii diyaaradaha lagu xasuuqay oo lagu laayay, lagu baabi'iyey iyagoo dhulkoodii jooga maa laga hadlo? Maxaa loogu meeraysanayaa afar gabdhoodoo masaakiinoo qaxooti jooga iyo muxuu ahaaye iyo calan dad astaan u samaysteen oo gebigiisaba aan intiiba gumaysigiiba dulku aan ku asaguba noo ahaaba, indha noo ahaaba, oo aan inagoo nololba haysaninba nololba noo ahaaba, nimideeyeen xoogaa ku yamyamno. Haddaba waxa aan ku hadlayno ku dhaqdhaqaaqaynaba isagu noogu horreeyey.
Maya, khayr Allah ka dhigo. Aad iyo aad khayr iyo aad iyo aad baad xabiibtii u mahadsan tahay. Waan soo gunaanadaynaa marka. Mataqaanaa, marka khayr Allah ka dhigo, aad baa u mahadsan tahay. Jazaaka Allah khayr. Mataqaanaa inaa igala qayb qaadatid, maaragtay, waana loo baahan yahay. Waa kuu jeedaa driving baad samaynaysaa marka.
Aad baa u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay aad. Thank you.
Waxa waaye Soomaaliyay, waa cajiibe, waa cajiib, waa run. Qof baa wuxuu soo caro, waa cajiib. Soomaaliyay, waa ujeedaan xaalkeenu meeshu joogo, maarag. Waxa waaye maalinba maalinba bog baa laynoo soo, buug hor leh baa laynoo soo kala bixinaya. Every time waxaa naloo keenayaa buug cusub. Markaas annaguna waxaan ku mashquulnan lahaa buuggii qabyaaladda iyo buuggii kala qaybinta iyo buuggii isujeedka iyo buuggii caqli xumada iyo buuggii mataqaanaa daciifnimada iyo buuggii, maxaan ku dhahaa dee, caqli xumaanta iyo yacnihii dun la'aanta, daciifnimada iyo qofku markuu maskaxdiisu qabiil ka fikirto. One qabiil waayo Soomaalida DNA-geeda fiiriya. Wallahi I don't want to say it, oo waxa way qaar baa iska soo baqbaqdhaha.